واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 41aad, kana mid ah Suuratu Maryam. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu inooga soo warramay qisadii Maryama iyo wiilkeedii Ciise calayhi wa calaa nabiyina asalaam, iyo siday iskugu maandhaafeen Nebiyullaahi Ciise warkiisa nimankii nasaaradu, xataa qaarkood ay caabudeenba Ilaahay sokadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qisadaa daba dhigay oo lagu xigsiiyey qisadii Nebiyullaahi Ibraahim qayb ka mid ah, qaybtaasoo xidhiidh la leh qisada Maryama iyo wiilkeedii. Nebiyullaahi Ciisa nimankii ilmo Nebi Aadananba nasaaro qaar baa caabuday. Waxau Rabbi tilmaamayaa in Ilaahay towxiidkiisa in loo badhax tiro oo keligii la caabudo inay tahay, inaan la rabin Ilaahay wax kale in lala caabudo iyo in lala simo iyo in la garab dhigo inaanay bannaanayn. Markaasaa Rabbi wuxuu soo qaatay qayb ka mida qisadii Nebi Ibraahim, oo qaybtaasi ay tahay Nebiyullaahi Ibraahim oo aabbihii iyo qoomkiisii ay isla ildaran yihiin, oo waxay iskula ildaran yihiin ay tahay caabudidday caabudayaan Ilaahay qayrkii iyo asnaam ay caabudayaan. Nebiyullaahi Ibraahim oo la amray inuu burburiyo, uu baabi'iyo sanabyadii la caabudayey, Ilaahay towxiidkiisana dadka uu baro, u iftiimiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa halkan keeni qisadii Nebiyullaahi Ibraahim qaybtaas. Waxaan garanaynaa Nebiyullaahi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan weeye, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala wadeegiisiyo kii Ilaahay uu jeclaa weeye Ibraahim. Ibraahim qisadiisa qaybo badan baynu aragnay, qaybo badanna waynu arki doonaa. Qur-aanka kolba dhinac ayuu qisadiisa inooga tusaalaynayaa si aynu wax ugu qaadanno. Qaybtan waxayna baraysaa Ilaahay towxiidkiisayna baraysaa, Ilaahay keligii in la caabudo, axadna aan la garab keenin, xaqi iyo runtii iyo xaqiiqaduna inay sidaa tahay. Ilaahay keligii oo la caabudaa lagu darajoobaa, Ilaahay keligii oo la weyneeyaa mu'min lagu noqdaa, Ilaahay keligii oo waxuu leeyahoo dhanba loo sugo oon cid kale la garab keenin. Diinta saxee toosani waa taa weeye. Waa tii Nebiyullaahi Ciisa uu lahaa markii uu ka warramayey: wa ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuh, haada siraatun mustaqiim. Jid toosan weeye. Ilaahay towxiidkiisiiyo in keligii la waxido waa diinka toosan weeye. Tiiba halkan laynoo iftiiminaya. Qisada qaybta laynoo soo bandhigaya waa qaybtee? Waxaan ogsoonaya Nebiyullaahi Ibraahim isagiioo yar ayuu Ilaahay doortay, uu fahansiiyey xaqiiqada. Nebiyullaahi Ibraahim markuu qoomkiisii u caqli celiyu yihi: "War maxaad waxaanaad caabudaysaan ay tahay? Maxaad waxaan u caabudaysaan?" Way la colloobeen.
Heer buu gaadhay Nebiyullaahi Ibraahim uu sanabyadoodii oo dhan baabi'iyuu dhulka ku simo, kii ugu weynaana intuu daayey bal inay inuun caqliga ka shaqaysiiyaan, faashkii uu kuwa kale ku burburiyey ayuu qoorta u suray, isagoo le bal inay fekeraan. Markaasaa waa laysku yaacay. Yaa ilaahyadeennii, waa ilaah baa la leeyay, waxna uu iska dhicin waayey. Yaa ilaahyadeennii sidan u galay? Markaase waxay leeyihin, iyagii baa runta qiraya, waxay leeyihin waa nin ogaaday inaanay hadlaynin ogaaday weeye. Inay caabudayaan. Bal u fiirsa qofka markuu caqliga iyo sawaabka marka la weydaariyo, xaqiiqadii oo iska muuqataa ayuu dafiraya. Markaasaa waxay idhahdeen waxaa jiray fatan, wiil yaroo Ibraahim la yidhaayo ilaahyadeenna hadalhayn badnaa oo aflagaadi iyo cay iyo xumo ku hadalhayay baa jira. Dadka ha la hor keenay in lagu marag furaa la arkay. Ibraahim, maadaa sidan ilaahyadayda u galay baa layidhi. Ibrahim wuxu uhi bal facalahu kabiiruhu. Caqligooduu ka shaqaysiinaya, maxaa aniga ii keenay? Waa ninkan weynee cadhaysanee faashka qoorta u sudhantay, dee ninkan baa waxaan yaraad hoos waddaan ka cadhooday, malaha qoorta ka guray. Markaa dha matiibaa tanna noogu dartay. Way garteen, way ambabereen. Nebi Ibraahim waxaanuu sheegayaa wuxuu gartay inaanay hadlayn bay yidhahdeen. Nebiyullahi Ibraahim meel adag bay isla soo mareen. Qoomkiisa iyo sanabyada dagaal buu isagoo inan yara la soo galay. Caawa waxaynu arkaynaa Ibraahiim oo daaciya oo Ilaahay dacwaddiisii gudanaya oo habka ugu qurux badane in dacwad loo guto u gudanaya ayaa layna baraya. Qofkaad kala diin tihiin, kala aragti tihiin, aydaan kala dheer tihiin, maaha aflagaado iyo cay iyo hanjabaad ma aha. Waa inaad xaqa un iftiimisid, xikmad iyo murti iyo caqli badni aad kula hadashid. Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii baa gaal noqday, weliba gaalada kii u weynaayee difaacaya noqday. Aabbihii oo Aazar la yidhaha, Aazar siduu Qur-aanku ina barayo, aabbihii oo Aazar la yidhaha baa gaal noqday adag. Nebi Ibraahim wuu u taag waayo. Aabbihii buu kula hadlayaa hadal yaroo macaan. Wuxuu leeyahay: "Aabbo, aabbo, kii i dhalayow, aabbahayow, odaygii layga beerayow." Ereye macaan buu kula hadlaya. "Aabbo, aabbo, aabbo" buu leeyahy. Mar waluu erey ku yidhahdaba "aabba" buu leeyahy. Laakiin odaygii uu beerlaxawsanayey ee uu lahaa bal ha kuu dabco, ee aabbada uu hayey, ee uu si walba wax ugu tusaaleeyey, waxba uu ka qaadan waayo. Muxuu yidhi: "Aabbo, ma waxaad caabudi waxaan ku maqlayn oon ku arkayn oo waxtar aan lahayn, dhib iyo dheef midna aan kuu tarayn miyaad caabudi? Aabba, sidee tahay? Aabbo, aniga Ilaahay xaggiisa waxaan ka helay aqoon iyo cilmi aanad adiga ku soo gaadhin. Ee aabba, aniga isoo raac, anigaa dariiqa toosan ee Ilaahay lagu caabudo ee hagaagsan anaa ku marin. Aabbo, shaydaan ha addeecin, ha u gacan gelin shaydaan. Maxaa lay shaydaan Allihii abuurtayba wuu amardiiddu ku sameeyey oo wuu caasiyey. Aabbo," bal inta jeeruu ku celinaya, "aabbo, waxaan ka cabsi qabaa haddii aad wanaaggayganan kuu wado aad iga oggolaan weydo oo dacwaddan iga aqbali weydo inuu cadaab darani kugu dhaco ood hadhow shaydaan qaraabo iyo tol iyo ehel wada noqotaan ood naarta wada gashaan. Ee aabbo, aabbo," saasuu leeyahy. Odaygii ereyadaa naxariista leh ee dabacsan ee usluubkaa macaanuu kula hadlayo kulama hadal. Intuu odaygii cadhooday ayuu uhi: "Ibraahim, ma ilaahyadaydaad nacaysa? Ma waxaan anigu caabudayaad nacaysaa? Ma diintaydaad ka soo hor jeeddaa? Ilaah baan ku dhaartay," buu leeyay, yani kuwaanaan caabudayaan ku dhaartee, dhagax baan kugu dili, saan dhagax, yani dhagax baan kugu dili, waan ku dhagaxyeyn, markaasaa nafta kaaga goyn. Innaga soo arag nin yaroo cadhooday, dhadhaar baan ku saaray buu dhaha, soo maha? Amba buur baan ku saaray. Wuxuu leeyahay intuu cadhooday odaygii falaadooduu ay cadha madax martay ayuu leeyahay buur baan ku saari oo dhagax baan nafta kaaga goyn buu yidhi. Wax kale iska daaya hadda ilmihii aabba buu leeyahy. Markaas weliba leeyahy iga dheerow oo in badan iska kay qari oo yaanan dib ku arkina, iga fogow buuhi. Dhagax baan kugu dilay, iga dheerow buui, iska kay libdhi. Markaasuu yidhi: "Salaamun calayk, haya, haya nabaadiina, salaamo, salaamo." Ibraahim wuxuu yidhi: "Haya aabba, salaamo haddaba inagala kaxee badba salaamo." Qofka marka sii salaamo lama idhahdo, salaamun calayk, salaamo buu yidhi, haya nabaadiino. Wuu ka dhaqaaqay. Laakiin buu yidhi: "Aabbo, weliba anuu kaa hadhi maayee, Ilaahay baan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa saqaha dhexe."
Ayaan Ilaahay kuu dembi dhaaf weydiin doonaa. Maxaa le Ilaahay waa mid i jecel oo ii dabacsan oo i ogol oo i ilaalin badan oo waxba i siinay ii diidayn. Midna ogow aabbo, inaan sanabyadan kula caabudo oo waxaanaad baadilkeed ku jirtaan aan kuugu imaaddo hayga sugin. Adiga iyo sanabyadaadaba anugu halkaa baan ka maray, Rabbigay baanan anugu qaabilay, laakiin Ilaahayna waan baryo, waan tuugi. Maxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid aanan ducadiisa lagu qadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid lagu qada maaha ducadiisa, ee Ilaahay baan baryi doonaa buuri. Nabiyullahi Ibraahim markuu intaa yidhi uu iska dhaqaaqay. Bal Nabiyullahi Ibraahim waa la soo qabtay, dab baa loo shiday, in lagu gubaa la doonay. Ilaahay baa yidhi dabow, anaa waxa wax gubaba anaa ku siiyey, soo maaha? Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ibraahim u noqo naxariis iyo wanaag u noqo baa la yidhi. Ilaahay baa maaddadan wax gub yidhi, soo maaha? Allihii wax ku gubayey unbaa gubninkiiba ka joojiyo, barwaaqo ka dhigay, Ibraahim uga dhigay. Weliba waxaa cajiiba, xadhkihii lagu xidhxidhana way gubaysaa, jidhkiisiina ma gubaysa. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay dad wax ku tusaya. Ibraahim wuu iska soo baxay oo wuu baxay. Halkuu Ibraahim ku nool yahay? Ciraaq. Haddee khalaas, Ciraaq buu ka cararay, wuu iskaga hijrooday. Waa keligii iyo haweenaydiisii Saara iyo wiil yaroo adeer u yaho Nebiyullaahi Luuda. Saddexdaa ruux bay ku wada socdaan. Waa Luud, Nebiyullaahi Luud oo inaanu adeeru yahay, oo markii dambena Ilaahay nebi ka dhigay, iyo haweenaydiisii weynaydee Saara ee Isxaaq dhashay ayaa wada socda. Markaasaa muxuu ka kacay? Ciraaq, Masar buu ka sii dhexbaxay, Urdun iyo Falastiin iyo xaggaa buu tegey, Shaam buu tegey. Shaamka waa Urdun iyo Falastiin iyo xaggaa wey. Ciraaq buu iskaga soo hijrooday. Waa keligii, ehelkiisii wuu ka yimid, adduunkiisii wuu ka yimid, dhulkiisii wuu ka yimid, waa qaxooti, meel qaabilaysaa ma jirto, keligii buu cidlo socdaa. Xataa meelo la isku dhiibaana ma jira maalimka qaxootiyada meela la isku dhiibaayo. Waa keligii, Ilaahay buu isku dhiibo, wuu socdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu annaga dartayo, aniga markuu dartay uu u soo hijrooday, Ilaahay wuxuu leeyahay anna waxaan siiyey wehel baan u yeelay. Oo waa maxay? Islaantiisii Saaroon weligeed dhalayn ayaa ubad dhashay, Isxaaq bay dhashay. Markaasuu Isxaaq Yacquub sii dhalay. Markaasuu Yacquub tafiirtiisii ciiddaa yani camaari ciiddaa wax leeg bay noqotay, waxaan la qiyaasi karayn bay noqotay. Markaasaa hinaasihii yani Saara ayuu Haajare haddana ku guursaday. Haajarana Ismaaciil bay dhashay, isna wuu tafiirmay. Ibraahim wuxuu noqday khalqi, ummad idil buu noqdayba. Qoomkii uu iskaga tegey Ilaahay beddelkii wuxuu siiyey dad badan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay dadkii waxay noqdeen lisaana sidqin caliya, dad ammaanan oo ammaan sare leh oo nebiye ah oo Ilaahay uu jeceliyey ayuu ka dhigay faraciisii oo dhan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ambiyada ugu badan oo dhani waa carruurtii Nebiyullahi Ibraahim. Ambiyada intooda badani waa carruurtii Nebiyullahi Ibraahim. Weliba waa inta badanna weliba waa Yacquub, Bani Israa'iil weeyaanoo waa tafiirtii Yacquub. Carabna dee Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa Ismaaciil, isna wuxuu ku abtirsanaya. Marka Ilahay wuxuu ina barayaa, kow, markaad adigu daacitee diinta sheegaysa, amba waalid ha noqoto ama qof kale ha noqotee, qof dawo sidaa tahay, qof buka qof dawaynayaa tahay, inaad u caqli celisood u dhimrisood hadal macaanoo dabacsan kula hadashid wey. Haddaad laakiin hadal hadal ku turuqdid oo intuu ku idhaa in leeg aad u miistid oo markaa aad dagaal iyo diriir ku qaadid, dee dadku way kaa carari doonaan. Nebigu muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Waxaa la noo soo diray mubashiriin laa munafiriin, kuwa dadka farax geliyaan oo dadka waan ka qoslinaa, waan farax gelinaa, waan soo dhoweynaa. Kuwa dadka didiya la nagama dhigin oo eryada lama dhigin. Waxaa tahay un dhakhtar saynu in badan soo qaadnay. Ninka marka dhakhtarkii uu qofka dabiibayo, dawadiibuu ku sasabaa, soo maha? Bal iska daa kiniinka hadduu qadhaadhiyey oo adiga arkay wax yar baa loo dulgeliyo, cinjiriyana oonu dareemin oo gudaha ku dilaaca la leeyahay, dhulka yaanu ku dilaacin. Marka la mudaayo, alkohol yar iyo cutub yar iyo daba salaax yaroo loo salaaxa iyo marka saa loo sameeya, irbadda tuq lagu siiya isagoo isogeyn. Laakiin bal waxaad qiyaasta, innaga hore u tilmaanee, haddaad ninkaad mudaysa inaad tira waar balkaalada irbaddii saa ugu soo qabsatay, ma u joogsanay ninka saa kugu soo qabsaday ay ku dhaha keenan ku muda, hadduu saa u qabsado kanuu kaa taagan iskaga carari, soo maha? Eeg, adigu waxaa tahay daba macaan baad sidaa, waxaad sidaa wuu macaan yahay, waa dawo.
Laakiin qofkani waa qof bukoo ma garanayo waxaan inay dawadiisii tee. Sidaa Nabiyullaahi Ibraahim inaad u dhaqantid baa la doonaya. Aabba, aabba tira, isna waa ku dili, isna aabbuu leeyay, waa laba kala dheer. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: wadkur, xus Nebi Allow, filkitaabi, kitaabkan Qur'aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisa. Wadkur, xus oo dadka u sheeg, filkitaabi, kitaabkan Qur'aanka dhexdiisa, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisii iyo warkiisii bal dadka uga dhaco u sheeg. Innahu Ibraahim kaana waxau ahaaday sidiiqan runbadane, nebiyan nebiya buu ahaa buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu Ibraahim kaana waxau ahaa sidiiqan runbadane, mid runta ku xeel dheeraaday oo runta sheega, nebiyan oo nebiya ayuu ahaaday buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Nebi Ibraahim weligiiba been ma sheegin. Saddex jeer buu been sheegay. Qur-aankaana ka warramiya axaadiista rasuulka. Beenna ma aha, waa wax samatabaxa. Masalan, weligii shaqo kuma lahayn. Waa maxay markaas? Mar waxaa ka mid a sanabyadii buu qoorta ka guray. Markaasaa markii la yaa waxaan ku sameeyey, innahu facala kabiiruhum, kooda weyn weydiiya. Wuxuu doonayaa inuu baraarujiyo, inuu caqligooda ka shaqaysiiyo, Ilaahay diinkiisa si uga dhaadhicu yihi bal dabalkan weydiiya, ninkan baa dee faash sitee, isaga weydiiya buu yidhi. Toos ma odhan aniga ma aha, laakiin wuxu uhi bal facalahu kabiiruhum, de waxay la tahay aniga ka weyn baa sameeyey malaha, bal weydiiya de ninka faashku ku raranyey ee wixii lagu burburiyey sita, kan ha la weydiiye si u baraarujiyo, iyagu u baraarujin. Marka labaadna Qur-aanka ka warrama isla halkaa uunoo markii Nebiyullaahi Ibraahim la sii socday ayaa siduu sanabyadaa u baabi'iyo. Eeg, sanabyadii cuntay dhigeen, cuntadii bay hareeraha ka dhigeen, waxay dhahdeen ilaahyadaa sii barakaynaya. Meel baa tagaa laga soo noqda. Innaga xajka marka la tago, soo inta Mina laga taga Carafa lama tago, laguma soo noqdo Mina. Inta ilaahyada wax walba hoos dhigeen ayaa ilaahyadu intaabay malaha de wax ku sii akhriyayaanoy de yacni barakiyo waxaad u akhriyay adu buhbuhaadoodii bay de uga tegeen. Markaasay way ku soo laamayeen. Markii la sii socday ayuu istuuray, fa nadara nadratan, wuxuu eegay xidigaha intuu indhaha cirka u taagay ayaa la yidhi war maxaa ku helay? Innii saqiim buu yidhi, waan bukaa, waan bukaa. Isagu wuxuu leeyay waan bukaayo, Ilaahay oo loo shariig yeelayo ayuu qalbigu ila xanuunaya, sanabyadan la weynaynayaan ka bukaa oo qalbigaa iga xanuunaya. Iyaguna waxay u qaateen inuu nin bastiiba yahayoo aan haddee socodka karayno, way iska dhaafeen. Isagu laakiin muxuu lahaa? Qalbigaa i xanuunayo, waxaan u doonaya inuu ka hadho oo si uu sanabyada u baabi'iyo. Tan saddexaadna waxay ahayd tii xadiiskuu tilmaamayey, Saara markuu la sii hijroonayey uu sii socday ayaa nin faraacinadii ka mid ah ayaa dhexda ka qabsaday. Markaasaa ninkani wuxuu diiday nin naa ka qurux badan qabaa inay dhacdaba, siduu ninba kaaga naa qurux badan, naa qurux badan o dhan isagaa isku wada. Dee Saaro oo qurux badanuu watu arkay, markaasuu soo weeraruu yidhi naagtani maxay kuu tahay Ibraahimu? Ibraahim wuxuu yidhi haddaad tidhaahid waa naagtaydii, dee aniga igu soo wareeji buu leeyahy, quruxdan le anun baa yeelan kara, nin kale naag qurux badan maba yeelan karo. Ibraahim wuxuu yidhi waa walaashay, waa walaashay. Uu ka dhaqaaqay. Saaruu u tago, wuxuu yidhi iyada ii soo diro iigu yeedh. Wuxuu idhi Saaray, waxaad ogsoonaataa waxaan ku idhi waa walaashay, waxaana tahay aniga iyo adiga unbaa islaamoo walaashaydii islaamkaa tahay buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyahi wuxuu tilmaamayaa saddexdaa wax kalena haba u sheegin Nabiyullahi Ibraahim, intaa midna been maaha. Dee nebigu wax kale nebigaas sugo, wuxuu yidhi wax kaleba ma jiraan. Markaa Nabiyullahi Ibraahim axadkaa Ilaahay ilaaliyey buu ahaa. Innahu Ibraahim kaana waxa waaday sidiiqan run badane, nebiyan nebiya ayuu ahaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkur, xus nebi Allow, id wakti xus ka sheekee, qaala uu yidhi liaabiihi, aabbihii Aasar uu ku yidhi isagiioo wacdiyaya, yaa abati aabbo, kii i dhalayow, yaa abati aabbo, lima maxay baa tacbudu u caabudi maa shay laa yasmacu aan ku maqlayn oon waxbana maqlayn, walaa yubsiru aan waxna arkayn, oo walaa yuqnii aan kaa deeqayn oon kuu tarayn canka xaggaaga shay aan waxbaba kuu tarayn, dhib iyo dheef midna aan kuu tarayn, dhibna kaama riixo, dheefna kuuma soo jiido, maxaad u caabudi? Yaa abati aabbo, lima maxay baa tacbudu u caabudi Maa laa yasmacu, waxaan waxba maqlayn maantoo le haddaad u qaylisid, walaa yubsiru, aan waxba arkayn, walaa yuqni, aan deeqayn, canka adiga shay an waxba kuu deeqayn, waxba kuu tarayn. Laa yuqni canka, aan kuu tarayn oon kaa deeqayn, canka adiga shay an waxba dhibna kaa riixayn, dheefna kuu keenayn, maxaad u caabudi? Waa de Abubakar, waa sanam soo maa. Abubakar ayaa wuxu uhi, Abubakar Sidiiq isagiioo yar ayuu aabbihii Abuqaxaaf oo sanabyada ku baasoo aad ugu adkaa ayaa Kacbadii dhex dhigay. Wuxuu idhi Abubakar, anigoo yar baa sanabyadii laygaga dhex tegey, markaasaan sanabyada dhexdeedii baa dee laygu iman waayo, waan gaajooday buu yidhi. Markaan gaajooday buu yidhi, de gaaja ay qabatay ayaan dee sanabyadii baan dee baryey buu yidhi, oo kii ugu weynaayo Hubalaan hoos tegey buu yidhi. Waxaan idhi, Hubalow, bal wuxuuna sii, de waan gaajoonaya, ila Ilaahay baa to waxbaad keentaaye, cunto wuxuuna sii. Juuq bii odhan waay, deeta dhirbaaxaan ku dhuftay buu yidhi. Eeg, waa sanab. Waxaan haddaad maanta u qayliso, waan u qayliyey qayliyey, markaasaan maalintaasaan iskaga tegey buu. Waan u qayliyey qayliyey qayliyey, de sanab baa la hadlay, waaba qori, waa dhagax weeye, juuq male. Markaa wuxu uhi, waxaan kuna maqlayn, kuna arkayn, waxna ku deeqayn oon ku tarayn, aabba maxaad u caabudi? Yaa abati, aabbo, innii aniga qad jaa'anii, waxaa ii yimid, min alcilmi, ogaal iyo aqoon iyo waxyi waxaa iiga yimid, maa lam ya'tika, waxaan kuu iman, ee fattabicnii, iraac, ahdika, waxaan kugu hanuunin oon kugu toosin, siraatan, jid, sawiyan, toosan, dariiq mustaqiima oo toosan iyo diin macaan baan ku geyn. Yaa abati, aabbo, innii aniga qad jaa'anii, waxaa ii yimid oo min alcilmi, aqoon iyo ogaal iiga yimid, maa lam ya'tika, waxaan kuu iman, ee fattabicnii, iraac, ahdika, waxaan kugu hagi oon kugu hanuunin, siraatan, jid, sawiyan, toosan. Yaa abati, aabbo, laa tacbudi, ha caabudin, ashaytaan, ashaytaan, shaydaan ha addeecin. Sidee shaydaan loo caabudaya? Dhagaxan iyo caabud kuma odhan. Ilaahay buu sujuudaya oo uu caabudayaa. Khalqigoo dhan Ilaahay bay u sujuudsan yihiin, laakiin waxaan amraya ee dadka lugoynaya ee le kan baa Ilaahay waa shaydaan. Dhagaxan la caabudaya waxaa lagu adeecay waa shaydaan baa le ha la caabudo. Markaa wuxuu leeyay, laa tacbudi, ha caabudin, ashaytaan, shaydaan. Oo see shaydaan loo caabudayaa? Taladiisa ha yeelin oo ha addeecin oo halkuu kuu diraya ha ku lugu'in. Maxaa ina shaydaana, shaydaan, kaana waxa waaday, liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, casiyan, mid caasiyey, mid diidey, mid amarkiisa ku gacmo saydhay buu noqday, mid yidhi maya, Ilaahu kuu sujuudi maayo. Ina shaydaana, shaydaan, kaana waxa waaday, liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, casiyan, mid diidey, mid kibray oo ka kibray Rabbigii inuu caabudo. Ninkii shaydaankaa addeecaana shaydaan wuu luminayaa, Ilahay xaqiisana wuu ka fogeynaya. Ya abati, aabbo. Intaa markuu tilmaamay, haddana aabbihii buu bajinayaa, wuu cabsi gelinayaa. Haddii waxaan la iska yeeli waayo oo taladan iyo wanaaggan la iska qaadan waayo uu ku dhawaaqayo, cidhibta ay leedahay buu u tilmaamaya. Yaa abati, aabbo, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, min araxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaatay, oo fatakuuna aad ahaatid, lishaydaani, shaydaan, weliyan, mid qaraabo iyo xigto iyo ehel iyo jaar iyo u ah inaad noqotid, inaad gargaaro Ibliis noqotood meel la gashood naarta la wadaagtid ayaan ka baqayaa. Yaa abati, aabbo, innii anigu akhaafu, waxaan ka biqi, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun, cadaab, min araxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna aad ahaatid, lishaydaani, shaydaan, weliyan, mid weli u ah, qaraabo u ah, xigto u ah, ehel u ah, naarta la wadaaga inaad noqotid baan ka baqayaa buuli. Waa waano cajiiba. Aabba, aabba buu leeyay. Waa kelmad naxariista, waa kelmad dabacsanaan leh, waa khitaab, waa daliil. Waxay ku tusaysaa kow, shiddat alxubbi waalraqba, aabbihii jacayla uu u qabo iyo naxariis waalidkiisa u qabo ayay ku tusaysaa. Ilaalin uu ka ilaalinaya Ilaahay ciqaabtiisaa ka muuqata. Ku toosinuu ku toosinaya sawaabka iyo halka toosan baa ayaa ka muuqata. Mar siduu u ratibay Ibraahim eeg, si cajiib u ratibay. Kow, marka koowaad wuxuu ku baraarujiyey waxaanu caabudayo oo sanab yihi inay yihiin baatil. Lima, lima, lima buu idhi. Waxa uu leeyahay, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru. Marka koowaad usluubkiisa eeg, wuxuu idhi, aabbo, waxaanaad dul fadhideed Ilaah ka dhigaysaa wax istaahila maaha in la caabudo. Laba, Wuxuu amray inuu aabbihii uu raaco, inuu ku raaco isaga daliilkiisa, wuxuu wato, ogaalkiiyo aqoontu la yimid, wuxuu ku gartay waxaan inaan wax la caabudo ahayn oo aabbihii ka tago, daacat yani inuu noqdo taqliid ilacma, ku dayasho un, awow ka awowbaan ka soo gaadhiyo sidan bay ahayd iyo waxaa inuu iskaga tago. Tan saddexaad wuxuu xasuusiyey shaydaan oo la addeecaa inay tahay caqliga mid aan ku habboonayn, cadowgii Ilaahay iyo bini aadmiga inuu bini aadmigu u gacan galo wax ku habboon ma aha. Tan afraad wuxuu ku baraarujiyuu yidhi aabbo, uu hadalkiisii ku koobay, haddii sidaan wada la yeeli waayo, waxa aan arkaya haddaad arki weydo, ciqaab adag oo dhib badan ayaa aabba dambaysa buu yidhi, taa baanan kaaga baqaya. Usluubkaabuu kula hadlay. Odaygii muxuu ku hadlay marka? Waxaa had iyo jeer ahlubaadilka lagu yaqaanaa waa hanjabaad, weliba kuwa dawaaqiiddee xooggiiyo itaalka sheeganaya, waan ku dili, waan ku xidhi, waa dhaqankoodaba. Fircawn iyo Namruud iyo waxaasoo dhan, Qaaruun iyo saynu ku wada naqaano, waaba dhibtaa un. Odaygii isagu budkaabuu iska qaato, wuxuu yidhi haddaad, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi, araaqibun, ma waxaad nacaysaa anta adigu can aalihati, ilaahyadayda, ya Ibraahiimu, Ibraahiimu, Ibraahim. Xataa odaygii muu odhan aabbo, isagu aab buu yidhi, isna aabba ma odhan, in aabba idhaa bay ahayd soo maaha. Balkani adayga eeg, wuxuu yidhi xataa Ibraahiimow, magaciisa buu ugu yeedhaya, ma ilaahyadaydaad nacaysaa buu yidhi. Kelmaddan la yidhaha raqiba, raqiba haddii can ay ka dambaysana waa nacayb, hadday fii ka dambaysana waa jacayl. Raqiba fiihi haddii la idhaahdo wuu jeclaaday weeye, raqiba canhu haddii la idhahdona wuu nacay weeye. Marka imika can baa halka dambe taal soo maaha. Qaala wuxuu idhi araaqibun, miyaad nici anta adigu can aalihati, ilaahyadayda, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, oo ma ilaahyadii aan caabuday aad u soo shaqo tagtay? Ma iyagii baad weerar ku tahay? Ma ilaahyadaydii baad diidaysaa? Wallaahi baan ku dhaartee, lain haddii lam tantahi aanad ka reebtoomin waxa aad waddoonad iyaga caabudin, la arjumannaka, waan ku dhagaxyayn oo ku dhagaxyayn oo dhagax baan kugu dili buuri. Wahjurni, wuu ishayn waaye haddana, wahjurni, iga tag, iga dheerow, maliyan, in badan, in dheer iga dheerow, yaanan dib ku arkin. Maliyan waa waqti dheer weeye. Wahjurni, iga tag, iska kay qari. Wahjurni, iga tag, iga dheerow, iska kay qari, maliyan, in badan, in badan, in dheer dheer, wakhti badan iska kay qari, yaanan dib ku arkin buuri. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, salaamun calayk, bay bay buu yidhi, salaamun calayk, nabaadiino, salaamun calayk, nabaadiino, haye salaama, soo salaama ma nidhaahno. Culammadu laba tafsiir bay labadaba leeyihin. Mid waa kaasoo waa salaamu tarika, marka qofka aad salaamaysid ka sii tegaysid salaamaa la idhaha soo maa. Dadka qaar baa soo kooba markay sii kala socdaan salaamo ay yidhahdaan. Salaamo waa maxay markaas? Waan kala tagnay wey. Marka wuxuu leeyahay haddayn waxba iska qaadanayn ood aabba warkaygii igu diiday, salaamun calayk, haya salaama, salaama, badbaado, nabaadiino, waa nabaadiinadeenu. Culamada badna waxay dhahen mayane, wuxuu ihi salaamun calayk, aabba naxariis Ilaahay dushaada ha aato. Yani salaamun calayk, labada tafsiir bood arki. Salaamun calayk, naxariisi korkaaga ha ahaato. Anigu biyaa ku kari maayo, yani ku canaanan maayo, ceeb iyo in kuu sheegi maayo, ee salaamu nabaadiino calayka, korkaaga haato aabbo. Saastakfiru laka, waan kuu dembi dhaaf weydiin, rabbii, rabbigay. Saastakfiru, waan kuu dembi dhaaf weydiin, laka adiga, rabbii, rabbigay. Weliba Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin. Innahu rabbi kaana waxa uu ahaaday bii aniga xafiyan, mid ilaalin badan oo ii dabacsan oo wax walba iga aqbala ayuu ahaaday. Mid ii naxariis badan oo ii dabacsan buu ahaaday. Xafiyan, mid ii turis badan oo ii naxariis badan ayuu ahaaday. Wa actasilukum, waan idinka dheeraanaya, inaan kula caabudo waxaaga hayga sugin. Wa actasilukum, waan idinka dheeraan idinka iyo wamaa kii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illahi, Ilaahay sokadii. Wa adcuu, waxaan caabudi, rabbi, rabbigay. Casaa mudan anlaa akuuna, inaanan ahaan, biducaa'i rabbi, rabbigay tuugmadiisa iyo baryadiisa, shaqiyan, Mid ku qada oo ku hungooba oo ku dhuurdarraysta oo ku ayaan daran inaanan noqon ayaan rajaynaya. Shaqigu waa maxay? Waa qofka ayaanka daran ee waxa weeye Ilaahay una waxba ugu talagelin, kaasaa la ydhaha. Cajiib. Halkan dhowr su'aalood baan isweydiinayna. Qur-aanka inoo fasirayo, meelo badan baan ku arkayno. Odaygii waa gaal, Nabiyullahi Ibraahim diintii ugu taag waayo. Horta kow waxaynu garanaynaa diintu wax laysku dhala iyo wax maaha, diintu maaha. Oo qoladeenna odhanaysa awow ka awow baan islaam ahaa, aan kubkoodana weyse marinaynan tukanayn, waxooda waxba inaanay ka jirin bay kutusaysa. Aabbahay baa islaam ahaa iyo ilmahaygaa islaama iyo islaantaas salaatu duxahana noo tukata iyo waxaas waxba socon maayaan. Haddaad tidhaahid qofna qof walba camalkiisu baa lagu qaadaya. Waxaa lagu barayaa eg diintu waxay ku baraysaa inaanay wax laysku dhala ahayn. Waa mabda, waa caqiida, waa wax la rumeeyo wey, waa iimaan. Ibraahim aabbihii buu quus ka joogaa, waa nebi, waa ululcasmi, waa kan ducadiisa la aqbalayo, how la odhanayo. Axadkaasaa aabbihii fara madhan ka jooga. Marka inaan diinta wax laysku dhala ahayn oo ilmahaagu hadduu waddo kala qaado inaanad la yaabin oonad qariibsan, amba aduu haddii odaygii waddo kale uu qaado aanad qariibsan, waa lagu baraya, waa lagu kala tegey. Waxaa kaloo lagu tusayaa dee haddii ilmahuna Nebi Nuux iyo inankiisa, islaamahana islaantii Nebiyullaahi Luud iyo tii Nebiyullaahi Nuux, soo maaha? Odayo islaamna way kala tegeen. Oo islaam eeg xagga dumarkana haweenaydii Fircoonna waa mu'minad, Fircoonna waad ogeyd wuxuu ahaa. Islaantii baa mu'minada, odaygii baa gaala. Odaygii baa mu'mina, islaantii baa gaalada. Inankii baa mu'mina, odaygii baa gaala. Odaygii baa mu'mina, inankii baa waa iswada weydaarka. Waxaa laynagu barayaa waxaasi in yacni wax layska dhaxal aanay ahayn. Markaa awow baa kuu shaqeeyey iyo dad islaam aan ahayn iyo soonnaga weligayba ummad islaama ahayn iyo waxaana waa ereeyey afka baarkiisa ah. Ma tahay imaka mise ma tihid baa ka dambaysa. Haddaana tukanayn waar in lagugu tukada maaha, in masaajidka muslimiinta lagu soo geliyana maaha, waa in meelaha halligaadiya lagugu aaso dhulka. Haddaad mar walba diinta caayaysid ka warran, maan tirsanaynaa un kii diinta caayaan tirsanaynaa, kii waa horeba iskaga baxay yidhi muxuu Nebi Maxamed ka dhigay, maxay diintu ka dhigantay, ma abtirsin baad ku tirsan. Nebi Ibraahim ba aabbihii buu tirsan lahaa. Horta qodobkaas waa qodob aan fahmayno. Qodob kalaa lisna meesha ku jira. Ilaahay wuxuu ina yidhi gaalba dembi dhaaf ha u weydiinina, oo Nebi Ibraahim soo kan gaal baan gaal u dembi dhaaf dalbaya waa sidii. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi maa kaana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Nebiga jid uma aha, kuwa nebiga rumeeyena jid uma aha inay u dembi dhaaf dalbaan kuwa mushrikiinta ah buu Ilahay subxaanahu wa tacala yidhi. Oo dee Nebiyullahi Ibraahim soo kan aabbihii oo gaala u dembi dhaaf dalbaya. Ilahay baa ka jawaab, wuxuu leeyahy wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaaha. Nebi Ibraahim dembi dhaafku aabbihii u dembi dhaaf dalbay waxay ahayd ballanqaadu u ballanqaaday markii hore uu aabbihii raje ka qabay, ee falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Markuu ogaaday Nebiyullaahi Ibraahim inuu cadow Ilaahay yahay oonu ninkani lahayn wax rajo ah, uu ka beri noqday. Ilaahuw kaa shaqa kuma lihi buui. Waa intii horuu dacwadda ku wadeenuu ka quusan baa waan kuu dembi dhaaf dalbi ahay, laakiin markay tala kala caddaatay tabara'a minhu buu Ilahay yidhi, beri buu ka noqday. Markaa gaal u dembi dhaaf dalbi maysid. Meelaha gaal halligmeena la Ilaahay ha u naxariistay iyo qaar baa ku qaldama maad arag say waxuun u dirayeen. Inaad isilaalisid wey. Gaal Ilaah u dembi dhaaf odhan maysid. Ilahay weliba Qur-aanku inoogu sunto wuxuu yidhi qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah. Nebi Ibraahim iyo kuwii Nebi Ibraahim la socday ku dayasho fiican baa idinku sugnaatay. Id qaaluu liqowmihim, markay qoomkoodii ku yidhahdeen innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Markay dadkoodii ku yidhaahdeen idinka shaqa idinkuma lihin, waxaad caabudaysaanna shaqa kuma lihin, ilaa midun baydaan ku dayanayn buu Ilahay yidhi qawla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka. Nebi Ibraahim hadalkii uu ku yidhi aabbihii waan kugu dembi dhaaf dalbi, xabaddaasi ku dayasho male buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa le waa Nebi Ibraahim intaanu ogaanin ka hor. Markaa Qur-aankaa inoo caddaynaya oo isku jawaabaya, taana ha ku lugu ina iska ilaalin.
Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, markuu ka dheeraaday, falamaa markii ictasalahum uu ka dheeraaday Ibraahim ee uu qoomkiisii iskaga dhex baxay, uu iskaga tegey, wamaa kiina markuu ka tegey yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaah, Ilaahay sokadii, ee uu intuu Ciraaq ka socday Shaam u kacay, Falastiin iyo Urdun iyo xaggaa, wahabnaa lahu waxaan siinay Isxaaqa, Isxaaq baan siinay. Waa inagii soo marnay Isxaaq siduu Ilaahay ku siiyey, waa Nabiyullahi Isxaaq. Wa Yacquuba, Yacquub baan siinay. Yacquubna waa waladulwalad, ilmaha ilmihiisii weeye. Isxaaq buu dhalay, Isxaaqna wuxuu sii dhalay maxay? Yacquub. Yacquubna yuu sii dhalay? Nebiyullaahi Yuusuf iyo buu sii dhalay, Nabiyullahi Yuusuf buu sii dhalay. Rabbi wuxuu leeyay wakullan mid la arko, wa kullan mid la arko Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahiimba ah, jacalnaa waxaan ka yeelnay nebiyan, nebi baan ka dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa kullan mid la arko Isxaaqan iyo Yacquubkana jacalnaa waxaan ka dhignay nebiyan, weliba nebi baan ka dhignay. Wa wahabnaa waxaan siinay lahum ayaga, iyagii isku dhan waa Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub, min raxmatinaa naxariistayada xaggeeda ayaanu ka siinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa wahabnaa lahum waxaanu siinay min raxmatinaa naxariistayada ayaan ka siinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Khayray dunya khayray yani khayray dunya waalaakhira, adduunyihi aakhiraba khayrkeedii baan siinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan siinay maal, waxaan siinay ubad, waxaan siinay cilmi, waxaan siinay camal, waxaan siinay wax kastaan siinay buli Rabbi subxaana wa tacala. Min raxmatina naxariisteeda ayaanu siinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga lisaana sidqin, run carabkeed baanu u yeelnay, kaasoo caliyan sarreeye buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga lisaana sidqin, run carabkeed, caliyan koreeya, yacni ammaan, ammaan baan u yeelnay. Wixii laga sheego iyo wixii lagu tilmaamo waa ammaan ay leeyihiin, yacni ammaan fiican baan u yeelnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxau Rabbi leeyahy wadkur xusnabi allow. Waa Ibraahim iyo dadkiisa. Marka war haddana Nebiyullaahi Muusa si kooban loo tilmaamaya. Nebiyullaahi Muuse waxaynu qisadiisa ku arki doonaa Suuratu Daaha inagu soo socota, aad inoogu caddayn doontaa, laakiin halkan waa la koobay. Rabbi wuxuu leeyay wadkur xusnabi allow filkitaabi, kitaabkan Qur'aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa Muusa, Nebi Muuse kaga warran. Innahu Nebi Muuse kaana waxa waa mukhlasan, mid noo soocan, badhax noo ah, noo badhax tiran. Mukhlasan mid sooc noo ah, noo badhax tiranoo lanala wadaagin buu ahaa. Wa kaana waxa waa rasuulan rasuul, nebiyan nebiya buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu kaana waxa waa mukhlasan buu ahaa, mid Ilaahay wuxuu leeyahy anuu naftayda u badhax tiran buu ahaa. Ilahay muxuu wastanactuka linafsi, soo ma anaa adigaba isku kaa diyaariyey, anaa adiga kule buu Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waan arki doonaa, anaa ku samaystay buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala, sidaan doonayeen jeclaa baan kaa dhigay Muuse ayaa la yidhi. Ilaahay baa ilaalinayay yaraantiisa ilaa intaa. Marka halkan Rabbi wuxuu leeyahy innahu kaana wuxaaday mukhlasan, mid annaga noo gaar ah, sooc noo ah, aan lanala wadaagin. Keligay buu caabudaya, keligay bay u weyneynayaa, keligay bay u rumaysanyay. Wa kaana waxa waa rasuulan rasuul, nebiya nebiya. Rabbi wuxuu leeyay wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceedii alaymani midig ayaan uga dhawaaqnay. Markuu noo yimidna waqarabnaahu waan dhoweynay najiyan, fiqid aan la faqayno iyo hoos hadal aan la hadlaayo ayaanu u dhoweynay buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Nebiyullaahi Muusa waynu arki doonaa isagii oo iska socda oo dixdii Diwo la odhanayay socda oo dix dahiran ah oo meeshan Duuru Siinaa socda ayaa markuu Ilaahay unbaa u dhawaaqay. Dhawaqii markuu maqlayna innii ana Allah buu Ilahay yidhi. Muuse waa Allah waxa kula hadlaya ee fakhlacna calayk baa la kabaha dhilli baa la labada kabood iska bixi, labadii kabood, innaka bilwaadi almuqadasi duwa, dix dahiran baad joogtaa ee bannaanka u soo bax baa la yidhi. Ilaahay baa la hadlo, uu u waxyooday. Markuu Ilaahay la hadlay xaggee looga dhawaaqay? Ilahay wuxuu leey waanu u dhawaaqno min jaanibi duur, buurta dhinaceeda, Duuri Siinaa dhinaceedii baanu uga dhawaaqnay. Dhinacii alaymani midig, oo midigtu waase Nebi Muuse siduu u qaabilayay xaggiisii midig baanu uga dhawaaqnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Eg buurtii markuu saa u qaabilay dhankii midigtiisa ahayd ayaanu uga dhawaaqnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Markii dambena Waanu dhoweyno, waan la faqay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo faqidda lama garanayo. Labadaa nin way wada faqayaan, hoosu hadal bay leeyihin, gaar bay yani madaxa isku geliyeen. Soo saama nidhaahno? Ilahay wuxuu leey waan la faqnay. Ilaahay baa la hadlay, waa kaliimullah. Jibriil looma soo dirin, Ilaahay baa la haasaawaya oo la sheekaysanaya. Allahu akbar, darajadu gaadhay, waa kaliimullah. Ilaahay baa la hadlayo, addoonkaa u doortay inuu Ilaahay la hadlo. Markaasaa Nebi Muuse markuu mirqaamay, wa inagii soo marnay, ee uu hayn waayey Ilaahay oo la hadlay, waa farxaddii u dambaysay, soo maaha? Dee Ilaah iskaytus buu yidhi, soo maha? Ilaah araggana igu dar buu yidhi. Waa ka Ilaah ma karaysid buu Ilahay subxaana wa tacala. Ma halkan la isku arka, bal buurtaa eeg baa la yidhi, nuur yar baa lagu qacsiinaya, haddaad xamili kartid waa ahlan wasahlan, haddii kalena nuurkii markuu buurti saa ugu dhacayba khalaas, fasaciqa, wuu suuxayba dee khalaas. Markuu soo baraarugayna Ilaah waan qaldamay buu yidhi, dib kuu weydiin maayo. Maxay kutusaysaa marka? Ilaahay subxaana wa tacaala waa addoonu jeclaaday. Rabbi wuxuu leey wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, min jaanibi duuri, buurta dhinaceedii baanu uga dhawaaqnay oonu uga yeedhnay, alaymani, midig. Wa qarabnaahu, waan dhoweynay Muuse, najiyan, la faqitaan aan la faqayno iyo la hadal aan la hadlayno, hadal gaara aan kula hadlayno ayaanu u dhoweynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba wawahabnaa lahu, waxaanu siinay, min raxmatinaa, naxariistayada awgeed, akhaahu, walaalkii Haaruuna, Haaruun, nebiyan, xaaluu nebiyey. Ilaahay buu weydiistay, wuxuu yidhi Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, su-aaluhu weydiista waxaa ka mid ah, walaalkay Haaruun ila diro, nebi ka dhig, oo waayo afsaxu minii lisaana, waa anigu waa nin iga codkarsan oo iga hadalkiisa iga hadal caddayn og, waa nin yacni codkar ah oo hadal cad oo waxtar leh oo anaa oga. Ilaahow isagana igu caawi, ha i gargaare, cududayda ha adkayo, ha iskay garab taagan. Ninka loo tegaya waa Fircoonoo nin quman maahe, Ilaah wehel igu dar buu yidhi. Keligay kuma dhace, wehel igu daray. Ilahi wuxu uhi qad uutiita su'laka yaa Muusa, kaa iyo wixii kaleedna weydiisatayba waanu ku siinay baa la yidhi Muusow. Haaruunna Ilaahay baa u waxyooday, isagaa dalbaday. Bal nicmada eeg, walaalkii buu nebinimo Ilaahay u weydiiyo, Ilaahayna wax antarfaasyo la sameey kaasaa ugu cajiibsan, soo ma? Yani waxa weyaan walaalkii buu u sameeyey maxay wasaadiyo antarfaasyo, Ilaahay inuu nebi ka dhigo, Ilaahayna uu ka aqbalay subxaanahu wa tacala. Waa nicmo wey, waa deeq, waa darajadii u sarraysay. Markaa Rabbi wuxuu leey wawahabnaa, waxaan u hibeynay, lahu isaga, min raxmatinaa, naxariistayada, akhaahu darteed, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun, nebiyan, xaaluu nebi yahay buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo markii uuna weydiistay, annaguna walaalkii waxaan ka dhignay nebi baan ka dhignay. Oo muxuu ihi? Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi buu ihi. Ilaahu wasiiran, mid i gargaara Ilaahu ii samee, ehelkayga iga samee. Weliba ehelkaygu iskuma jiree, Haaruuna akhi, walaalkay Haaruun buu yidhi. Ilahay waan ku sii yidhi. Marka Ilahay wuxuu leeyahy naxariisteeda awgeed ayaan siinay wixii uuna weydiistay, isagii oo gargaariya u hiiliyaba aan Ilahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Billahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Ila masha Allah.